Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sportska ugu dambeeyey, kuwa suuqa kala iibsiga ayaan diiradda ku saari doonaa iyo kulamadii habeenkii xalaha la ciyaaray, kuwa caawa la ciyaari doona. Big match-yada ayaan eegi doonaa. Fadlan dadka cusub channel subscribe saar, kumaga maleegsiya oo noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladeena halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Haddii aan ku horumarno kulan ciyaareedkii, kooxda kubadda cagta ee AS Napoli ayaa 2 gool iyo 0 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Salernitana. Napoli ayaa aad iyo aad ugu raaxaysanayso horyaalka Serie A dalkaasi Talyaaniga. Waxa u dhaliyay goolasha Di Lorenzo, xidiga lagu magacaabo, iyo Victor Osimhen ayaana goolasha u dhaliyeen kooxda kubadda cagta ee Napoli, iyadoo Salernitana ay kaga soo adkaatay. Napoli waxay kusii dhawaanaysaa horyaalka Serie A dalkaasi Talyaaniga, 50 dhibcood ayayna sii leeda, iyadoo iyo 12 dhibcood ee ka sarmartay kooxda kubadda cagta AC Milan. Haddii aan fiirin dhankan iyo Spain, kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa 3 gool iyo 0 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Real Valladolid. Alvaro Morata, ninka lagu magacaabo Griezmann iyo Hermoso ayaa goolasha u dhaliyeen kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. 3 gool iyo 0 ayayna ku adkaatay, iyadoo garoonkooda ay ku ciyaaraysa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Kaalinta afraad ayayna kaga jirtaa horyaalka kala sareynta dalkaasi Spain. Marka kooxaha waaweyn ayaan kasoo qaadanayna. Haddii aan fiirno big matchka oo maanta labada ciyaari doono ama kulamada maanta labada ciyaari doono, haddii aan dulmarno Premier League, Leeds Brentford 11 sac, halka Manchester City iyo Wolves ay la mid tahay caawa 1 saac iyo bar. Big match, Arsenal iyo Manchester United ayaa wada ciyaari doonaan. Dhankan iyo Spain haddii aan fiirno, kooxda Barcelona ayaa caawa 2 saac iyo bar ciyaari doonto. Real Madrid way ciyaari doontaa Athletic Club, waa kulan adag. Kooxda Barcelona Getafe ayaa la ciyaari doontaa, waa labada kooxood horyaalka isku haystaan, halka Villarreal iyo Girona la ciyaari doonto, Elche iyo Osasuna ay la ciyaari doonto. Marka Barcelona caawa 2 saac iyo bar ayay soo gali doontaa, Real Madridna 5 saac ayay soo gali doontaa. Dhankan iyo Serie A haddii aan eegno, Sampdoria 8 saac iyo bar Udinese ayaa la ciyaari doontaa, Monza iyo Sassuolo, halka Roma iyo kooxda kubadda cagta Spezia caawa 2 saac ciyaari doontaa. Kooxda laga reebay ama laga qaaday dhibcaha 15-ka dhibcood Juventus, Atalanta ayay la ciyaari doontaa, shanta oo ruwi dhiman ayayna la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Juventus. Borussia Dortmund ayaa ciyaari doonta horyaalka Bundesliga dalkaasi ee Jarmalka, Augsburg ayay 11 saac la ciyaari doontaa. Mönchengladbach iyo Bayer Leverkusen caawa 1 saac bar ayayna wada ciyaari doonaan. Haddii aan fiirino kulamada ama kulanka big matchka kooxaha Arsenal iyo Manchester United, xaqiiqooyinka gaarka laga soo qoray, kooxda kubadda cagta ee Arsenal weli waxaa ka maqnaa doona Gabriel Jesus iyo Nelson, iyadoo dhaabacyo labadaas xidig ay kaga maqan yihiin. William Saliba iyo Bukayo Saka iyo Gabriel ayaa dhammaantooda jaalo u jira inay ay ganax kaga maqnaada kulanka xiga kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal ayaa sugaysa inay xaqiijiyaan in xidiga ay la soo wareegeen Leandro Trossard, waxayna ka sugayaan warqadda diiwaangelinta xidigani in loo ogolaan karo in kulankan uu kasoo muuqan doono, in kaleeto ayaa la ogaan doonaa. Manchester United waxaa ka maqan ciyaaryahankooda awooda badan qadka dhexe ee Casemiro, kaas oo ganaax hal kulan ninkani kaga maqnaan doono. Goolhaye Jack Butland ayaa laga yaabaa inuu ciyaartan ciyaari karo. Xaqiiqooyinka gaarka haddii aan fiirin labada dhinac, Manchester United ayaa tartan ugu jirta inay Arsenal home iyo away ay ka adkaato tan iyo 2013-kii, xilli Ferguson oo kaga fadhiisanaya ciyaaraha ayay ahayd, iyo markii ugu dambeysana waxay taas sameysay Manchester United 2017, 2018 xilli ciyaareedkaasi. Arsenal ayaa badishay shan ka mid ah toddobadii kulan ee ugu dambeysay ee garoonkeeda kula ciyaartay United-ka, hal draw, halna lost. Marka Arsenal garoonkeeda aad bay ugu wacan tahay. 11 ka mid ah 17 guul kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo garis kulankani oo kale maalin Axad ayayna ahayd. Kooxda kubadda cagta Arsenal United-ka ayaa ku guuldareysatay inay goolka dhaliso lix ka mid ah sagaalkii kulan ee ugu dambeysay horyaalka ee marti u ahayd kooxda kubadda cagta ee Gunners. Tani waxay noqon doontaa markii saddexaad ee Arsenal ee marti gelinayso ama ay kusoo dhaweynayso garoonkeeda Manchester United kulan ka tirsan horyaalka Premier League, iyadoo hogaanka ay hayso kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Haddii labadii kulan ee hore sidan ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay u martigelisay barbaro 1-1 March 2004-tii iyo November 2007-dii 2-2 ayayna ku dhamaatay. Micnaha labadii jeer oo Arsenal hogaanka ay haysay labadaba barbaro ayay la gashay kooxda kubadda cagta United. Marka kulankan barbaro miyay u muuqataa mise waan arki doonaa natiijada kasoo bixi doonto? Manchester United ayaa barbardhac 1-1 la gashay kooxda kubadda cagta Crystal Palace, waxayna soo afjartay sagaal kulan oo guul ee kooxda kubadda cagta United-ka dhammaan tartamada oo idil ee guul gaaraysay kooxda kubadda cagta United-ka, waxayna sidoo kale joojisay 15 guul oo xidhiidh ah ee horyaalka ee soo guuleysato markii ay goolka koowaad kooxda kubadda cagta United-ka ay dhaliso. Micnaha Man United-ka goolka koowaad haddii ay dhaliso dhammaan 15-kii kulan Ay guuleysanaysa dhammaan waxaa soo afjartay kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Haddii aan fiirino shaxda macquulka labada dhinac ay kusoo gali doonaan, Arsenal 4-3-3 ayay kusoo gali doontaa: Ramsdale, Zinchenko, Magalhaes, Saliba iyo White, Xhaka, Partey, Odegaard, Martinelli iyo waxaa ciyaari doonaan iyo ninka lagu magacaabo Nketiah iyo Saka. Waa laga yaabaa Trossard in bedel uu kusoo galo. Man United, David de Gea, Wan-Bissaka, Varane, Martinez iyo Shaw ayaa ciyaari doonaan, halka ninka lagu magacaabo Eriksen iyo Fred iskaasho doonaan dhanka qadka dhexe. Antony Fernandes iyo Rashford iyo waxaa ciyaari doonaa Weghorst. Ciyaartani shabakada WhoScored in Arsenal 2 gool iyo 1 ay ku adkaa doonto ayayna soo qortay. Haddii kulankaasi anagana saadaasheena ka dhiibano, adiga maxaad is leedahay? Taageera Manchester iyo taageera Arsenal labadoodba haddii aadan taageerin, ciyaartaasi maxay is leedahay way kusoo dhammaan doontaa? Ani waxaan is dhihi karaa in ciyaartan barbaro 2-2 ay ku dhammaan karto sida saadaasheeda ay tahay. Waan arki doonaa wixii kusoo kordhana, barnaamijyadin dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aan fiirino kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa galabta ciyaari doonto. Waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Wolves, kulan 11 sac ay soo gali doonto. Manchester City haddii aan fiirno waxyaabaha xaqiiqooyinka kooban, haddii aan fiirno Pep Guardiola ayaa laga yaabaa in uu ciyaartooydiis dhammaan taam u yihiin, halka Kevin De Bruyne oo kulankani laga yaabo in shaxda koowaad uu kusoo laabto, maadaama kulankii Tottenham ninkan kursiga keedka looga tagay. Pablo Sarabia ayaa kulankiisa ugu horreey ciyaari doona, maadaama kasoo dhaqaaqay kooxda Paris Saint-Germain, halka Mario Lemina oo dib ugu soo laabtay Premier League ayaa laga yaabaa inuu ciyaaro. Pedro Neto iyo ciyaartooy fara badan ayaa ka maqan kooxda kubadda cagta Wolves. Waxaa la leeyahay xaqiiqooyinka gaarka ah, Daniel Podence ayaa dhaliyay saddex gool afartii kulan ee ugu dambeysay Premier League, waa in ka badan 23kii kulan ee ninkani oo hore uu ciyaaray oo u saftay kooxda kubadda cagta ee Wolves. Manchester City ayaa laga badiyey labadii kulan ee Premier League oo ay la ciyaartay sanada 2019-ka 2020-ka ee Wolves la, laakiin wixii ka dambeeyey shan kulan ee isku xigto ayayna ka badisay. 16 gool ayay ka dhalisay, saddex gool keliya ayaa laga dhaliyey. Wolves ayaa afar dhibcood oo keliya ka heshay sideed kulan oo ay booqatay Manchester City. Hal draw, hal loss, hal winner iyo hal draw iyo lix lost ayaa kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee Wolves. Manchester City ayaa wax guuldara ah la kulmay 10kii kulan ee la ciyaartay Premier League kooxaha ay ku jiraan qeybta ugu hooseysa horyaalka xil ciyaareedkan, waxayna badisay sideed kulan, laba kulanna barbaro ayay gashay City. Guuldaradan ayay u noqon doontaa guuldaradii kumaad kooxda kubadda cagta ee Wolves ee kasoo gaarta horyaalka sare Premier League. Waxay badiyeen keliya afar ka mid ah 17dii kulan Premier League oo ay la ciyaareen kooxaha difaacanaya horyaalka. Hal draw, 12na khasaare ayaa kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee Wolves. Waxaa laga badiyey shan kulan ee ugu dambeysay hadda ay ciyaartay. Haddii aan fiiro shaxda macquulka ah, Manchester City 4-3-3: Ederson, Cancelo, Dias, Stones iyo Walker ayaa ciyaari doonaan, Gundogan, Rodri iyo Kevin De Bruyne, halka Foden, Haaland iyo Mahrez iskaashan doonaan. Shaxda macquulka ayay kusoo galaan. Manchester City ayaana guuleysan karto in 3 gool iyo 1 ku adkaa doonto ayaa la leeyahay. Waan arki doonaa wixii kusoo kordha, barnaamijyadii dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aan fiirno wararka suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa dhammaystirtay tijaabada caafimaad xidiga Jacobo Kiwior. Xidigani waxaa laga yaabaa in lasoo bandhigo maanta. Horta xidigan ugu dambeyn kooxda kubadda cagta ee Arsenal gacanta ayay ku dhigtay, tijaabada caafimaad wuu ku gudbay. 25 milyan ayay kooxda kubadda cagta ee Arsenal kaga soo qaadatay kooxda kubadda cagta Spezia. Qandaraaskani wuxuu gaaray ilaa Juun 2028 ayuuna gaaray. Fabrizio Romano ayaana soo wariyey. Ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund Jude Bellingham ayaa la filayaa inuu diido qandaraas cusub ee usoo bandhigtay kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Xidigani waxaa baadigoob ugu jira kooxo fara badan, Manchester City, Manchester United, Liverpool, halka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee dabagal ay ku jiraan. Kooxo fara badan ayaana daba jooga xidigan xagaaga dambe in ay ka iibsadaan. Waxaa la sheegayaa in 100 milyan oo euro gorgortankiisa ay ka bilaaban doonto xidigani. Kooxahan ayaana heegan ugu jira. Xidigani ma doonayo in uu sii joogo xil ciyaareed kaleeto, halka Borussia ay doonaysa inay qandaraas cusub ay ka siixato, laakiin Jude Bellingham kooxahani ayaa albaabka u taagan. Manchester City ayaana ugu horeyso sida wararka ay leeyihiin. Daily Star ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa qarka u saaran inay kordhiso dalabkeeda ku aadan ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Brighton, ninka lagu magacaabo Moises Caicedo, u dhashay dalkaasi Ecuador. Chelsea 65 milyan ayay ka dhigi doontaa, maadaama 55 milyan laga soo diiday. Chelsea waxay doonaysaa intuusan xirmin bishani Janaayo xidigani inay gacanta kusoo dhigto ayayna doonaysaa, sida Shabakada The Mirror ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa loo soo bandhigay weeraryahanka kooxda kubadda cagta Juventus, Dusan Vlahovic, halka kooxo fara badan baadigoob ugu jiraan Arsenal, Chelsea, Paris Saint-Germain, Bayern Munich, dhammaantood ay baadigoob ugu jiraan, laakiin Man United ayaa weeraryahan baadigoob ugu jirta, maadaama kooxda kubadda cagta Juventus fadeexa dhexda ay kaga jirta. Waxaa laga yaabaa Manchester United inay xidigani weeraryahanka ay ka faa'iideystaan, sida 9 Minute ay soo daabacayso. Kooxda kubadda cagta ee Roma ayaa u dhaqaaqi doonta weeraryahanka kooxda kubadda cagta Udinese iyo kubadda cagta Spain, ninka lagu magacaabo Gerard Deulofeu oo 28 jir ah, haddii ay iska iibiyaan xidiga Nicolo Zaniolo, kaas oo ay baadigoob ugu jiraan Tottenham iyo Paris Saint-Germain, sida Calcio Mercato ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa dhammaystirtay saxiixa xidiga reer Argentine Maxi Borne. Dukumentiyada ayaa lakala saxiixday labada dhinac. Ciyaaryahankani hadda wuxuu noqday ciyaaryahan kooxda kubadda cagta Manchester City June 2028. 6 sano ayayna kooxda kubadda cagta ee City ka saxiixatay kooxda Valencia, ayayna xidigani ay kala soo wareegeen kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Heshiiskani hore ayuuna December u dhacay, waana la soo gabagabay. Si rasmi ayaa dhawaan loo soo bandhigi doonaa. Manchester City xidigani gacanta ayay ku dhigtay, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa wadahadalo kula jirta Ivan Verdes oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Valladolid. Habeenkii xalay ah xidigan xitaa ma uusan ciyaarin, sida wararka ay leeyihiin. Kursiga keedka ayuu nagu soo bilowday, waxaana laga yaabaa xidigan inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta Real Valladolid. Arsenal ayaana baadigoob ugu jirta, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa sidoo kale doonaysa inay ku bedelato xidigeeda Marookaanka ah Hakim Ziyech oo 29 jir ah, xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo xulka Ivory Coast, ninka lagu magacaabo Franck Yannick Kessie oo 26 jir ah. Marka Chelsea haddii Hakim Ziyech ay iska iibinaysa ama kooxda kubadda cagta Barcelona ay doonaysa, waxay doonaysaa in ay kala bedelato xidiga Franck Yannick Kessie, sida shabakada Sport ay soo qorayso. Milan Skriniar ayaa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain sii doonto ama u ballan qaaday 25 milyan oo euro xagaaga dambe, haddii xidigani oo ka diido kooxda kubadda cagta Inter Milan inuu qandaraas cusub u saxiixo. Xidigani ayaa qandaraaskiisa ku eg xagaaga markuu dhammaado. Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa doonayso lacagahan inay u gacan geliso xidigani si uu ugu soo biiro xagaaga dambe kooxda kubadda cagta PSG, sida Foot Mercato ay soo qorayso. Tababarihii hore xulka kubadda cagta Spain iyo kooxda Barcelona, ninka lagu magacaabo Luis Enrique oo 52 jir ah, ayaa laga yaabaa inuu qabto xulka kubadda cagta Brazil. Waa dooqyada ay raadinayeen xulka kubadda cagta Brazil inuu macalin u noqdo. Ninkani ayaa ku fashilmay xulka kubadda cagta Spain xilligii World Cup-ka uu socday, laakiin hadda waxaa la sheegaya ninkani waa shaqo la'aan. Naadiyada ayaa lala xiriirinaya, laakiin waxaa laga yaabaa xulka Brazil inuu shaqo ka qabto, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino, Steven Gerrard ayaa aad u imaanay xidiga kooxda kubadda cagta Chelsea Mykhailo Mudryk, wuxuuna la barbardhigay Arjen Robbenkii soo maray kooxda Chelsea iyo kooxda Bayern Munich, Real Madrid u soo ciyaaray. Ninkani caadi maahan, 35 daqiiqo oo garoon ku jiray waxyaaba uu sameeyey waa wax caqliga geli karin, ayuu leeyahay Steven Gerrard, halka Rio Ferdinand oo ku adkaystay ninkan tayadiisii in ay tahay mid argagaxgelinaysa, mid micnaha difaacyada argagax ku ridaysa waa ayale. Ninkani meel walbo ayaana lagu ammaanaya. Waa 35 daqiiqo keliya ayuuna ciyaaray, xilli xitaa Gary Neville uu leeyahay ninkani ma jeclaan lahayn in aan ka hor imaado, maadaama haddii xilliga Manchester United aa ciyaar lahay ninkan oo kale haddaan ka hor imaan lahaa ayuu leeyahay Gary Neville. Wuxuu leeyahay ninkan waa nin aad u xirfadaysan, aad u fiican waa, ayuu leeyahay, ma jeclaan lahayn in aan ka hor imaado Mykhailo Mudryk. Marka ninkani ammaan ayuu qaadanayaa. Kulankiisii ugu horreeyay kulanka Liverpool ayuu ahaa, 35 daqiiqa ayuuna garoon ku jiray, waxyaabo aqliga geli karan ayuuna sameeyey. Waan arki doonaa kulamada xiga wixii uu kusoo kordhi doono kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo sidoo Premier League ula qabsan doono. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.